Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin, وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، weli waxaan ku dhex jirnaa suuratu albaqara. Waxaa noogu soo dambaysay waxbixinta, wanaagga iyo khayrka markaa ku jira, ummadduna inay da'bii caada ka dhigtaan oo ay bartaan inay jeebkooda wax ka bixiyaan. Waxaa noogu soo dambaysay inuu Ilaah yidhi haddaad sadaqaadka muujisaan markaad wax bixinaysaan, nimco iyo wanaag baa ku jira. Haddiise aad qarisaan oo fuqarrada aad siisaan, taasaasa ka khayr badan. Allana wuxuu idinkaga dhaafayaa gafafkiinnii, qaladaadkiina. Wallaahu bimaa tacmaluuna khabiir. Ilaahayna waxaad samaynaysaan khabiir buu ku yahay. Laysa calayka hudaahum, yaan waxba la siin buu dhahay nebiga ilaa dadka ahlu kitaabka maahane, dadka ahludiinka meehe sadaqa cid kale ha siinina. Laysa calayka hudaahum buu soo dejiyey Ilaahay. Laysa ma ahaanin rasuulkii Allow calayka dushaada hudaahum hanuunkooda, walaakina allaaha laakiinse Ilaahay baa yahdi hanuuniya man yashaa'u qofkii uu doono. Ilaahay cid allaala ciddii uu doono asagaa hanuuniyee, adiga hanuunkooda korkaaga ma ahaanin. Wamaa tunfiquu, waxaad nafaqaysaan oo aad bixisaan oo min khayrin khayr ah, falianfusikum, nafafyaalkiinunbay u soo noqonaysaa. Nafafyaalkiinaa ku intifaacaya sadaqada aad bixinaysaan. Ogaada Rabbi subxaana wa tacaala in abaalkeeda idinka uu idin siinayo. In axsantum axsantum lianfusikum, man camila saalixan falinafsihi waman asaa'a facalayha. Intaasoo dhan waxay tilmaamaysaa sadaqadan aan bixinayno, deriskan aan wanaajinayno, masaakiintan aan u wax qabanayno, intaasoo dhan nafci adig kuu soo noqonaya inuu yahay. Wamaa tunfiquu, wixii aad bixisaan oo min khayrin khayr ah, falianfusikum, nafafyaalkiinuu u sugnaaday. Wamaa tunfiquuna, mana u nafaqaynaysaan oo u bixin maysaan, macnaha ha u bixinina, ila ibtiqaa'a wajhi illaahi, dalab aad dalbaysaan Ilaahay wejigiisa maahane, inaad ku heshaan raadi ahaasho Alleh, inaad ku heshaan janno iyo wanaag. Ila ibtiqaa'a, dalab aad ku dalbaysaanood ula jeedaan wajhi illaahi, Ilahay wejigiisa subxaana wa tacaala, ila ibtiqaa'a wajhi illaah. Wamaa tunfiquu, wixii aad nafaqaysaan oo aad bixisaan oo min khayrin khayr ah, lacag un keliya ma aha, wax walba oo wanaag ah wejigaaga haddaad dadka wax ugu qabato, hadduu wax ku qabsamaayo, haddii qof khayr iyo meel uu gaari waayo aad gaarsiiso, kurbo iyo waxa hayse aad ka qaaddo. Wamaa tunfiquu, wixii aad bixisaan oo min khayrin khayr ah, hanti ah, xoolo ah, kelimad tayib ah, yuwafa ilaykum, waa laydiin oofinayaa, xaggiina waa loo oofinayaa oo wax idinka dayacmayaa ma aha. Wa antum adinkoo laa tudlamuuna aan laydin dulminaynin. Wa antum laa tudlamuuna, laydin dulmin maayo. Wixii aad baxsateen iyo waxaad kasbateen iyo wixii khayr aad qabateen wax aad dayacmaya ama aad weynaysaan oo idinka dhumayaa ma aha. Lilfuqaraa'i, fuqarada siiya, danyarta siiya buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Sadaqaadka waxaad siisaan fuqarada aladiina kuwaasoo uxsiruu la shiray, la xabisay, fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa lagu xabisay. Ilaahay jidkiisii jihaadka iyo diinta iyo salaada iyo akhrin qur'aankay ku jiraan. Laa yastatiicuuna, aan awoodi karin oo aan awoodaynin darban garaacitaan iyo safar iyo socosho fil ardi, arladay ku socdaan, inay waddan tagaan oo ay ka soo qaadaan tijaaro, waddan kale ay keenaan ay ku ganacsadaan, inay meel waddan kale tagaan dhar ay ka soo raraan, bariis iyo baastay ka soo raraan, inay waxyaabaha sameeyaanay adduunka saa ugu garaacaanay ugu socdaan tijaaro darteed ma awoodi karaan. Waa fuqaro, waxay haystaan ma laha. War danyartaa wax ka siiya jidka Alla ku xabisan. Laa yastatiicuuna, aan kari karin darban garaacitaan iyo safar fil ardi, dhulka ay ku safraan si ay tijaarii ganacsi u raadsadaan. Yaxsabuhum, wuxuu u malaynahayaa aljaahilu, midka jaahilka ah, akhniyaa'a, kuwa hodana ah, kuwa taajiriin ah ayuu moodayaa. Yaxsabuhum aljaahilu.
Jaahilku wuxuu u malaynayaa dadka aan hantida haysanin akhniyaa'a, kuwa deeqtoon. Sababtu maxay tahay? Waa min atacafufi, dhowrsanaanta darteed. Wuu u baahan yahay, ma quraacan, ma qadaynin, cashana gurigiisa ma taalo. Ninka jaahilka ah khani buu u maleeyaa, waayo ma tuugsanaayo, baahi baa i hayse ku dhihi maayo. Maradiisaa cad, cimaamadiisaa cad, kobihiisaa cad, jidhkiisaa ifaya. Waxay u malaynayaan tacafufkii dhowrsanaanta ku jira darteed midka jaahilka ah inay khaniyaal yihiin. Tacrifuhum, waad aqoonsanaysaa oo waxaa lagu fahmayaa bisiimaahum, calaamaadahooda, calaamaadka ay leeyihiin yaa dadkaa lagu fahmaa. Laa yas'aluuna annaasa, dadka ma su'aalanayaan, ilxaafan, ku celcelin, inay bareer intay u soo baxaan ay ku celceliyaan, dadkay su'aasha ku badiyaan, saa wax uma weyddiistaan. Laa yas'aluuna annaasa ilxaafan. Wamaa tunfiquu, wixii aad bixisaan oo min khayrin khayr ah, fa ina allaaha, Ilaahay, bihi shaygaa khayrkii aad bixiseen, caliimun, alla ku cilmi badan waaye. Aad baa loogu soo celcelinayaa, dammaan inay tahay baa laguu tilmaamayaa. Alla agtiisii bangiga Raxmaanka inaad ku shubataa laguu tilmaamayaa. Rasiid fiicanoon lagaa khiyaanayn inaad haysataa laguu tilmaamayaa. Boqor caadil ah oo agtiisa aan lagu qadayn inay kuu yaalaan, agtiisa ay kuu yaalaan waxaad baxsataa laguu tilmaamayaa. Aayaddu waxay tilmaamaysaa fuqarada danyarta ah, waa Abuu Hurayra iyo ragga lamidka ah. Wuxuu yidhi waxaan ku dhaci jiray inta u dhaxaysa mimbarka nebiga iyo guriga Caa'isha baahi daraaddeed. Mid baa imaanaya, markaasuu madax iiga istaagaya, uu leeyahay kanuu jinool waay. Markaasaan leeyahay maa bii min juuc, warwaaliguma sugna, maa bii la juuc, baahi mee wax kale ima hayso. Raggaa sarajoogga salaada ka dhici jiray baahi daraaddeed, walaalayaal, istaaguu ka dhacaya baahi daraaddeed. Markaasaa markuu rasuulku salaada ka baxo, ilaa rigtooda iyo jugtooduu maqlahayay, uu leeyahay haddii aad ogaan lahaydeen fadliga iyo wanaagga, barwaaqada, abaalgudka Ilaahay agtiisa idiin yaala, waxaad jeclaan lahaydeen in faqriga laydiin siyaadiyo. Laakiin annagu aad baan u necebnahay. Laakiin markuu aad kaaga sii batana dhibkiisuu markaa leeyahay. Abuu Hurayra wuxuu yidhi waxaan fadhiisanahay jidkay muslimiintu soo maraan. Mar kasta uu qof soo marana waxaan su'aalayaa aayad sadaqada tilmaamayso. Maan aqaanaa aayadda oo inaan cilmi raadsanaya ma aha, waxaan rabaa in lay garto. Wuxuu diidayaa baahi baa hayse wax isiya inuu dhaho, sida Ilaahay tilmaamahayo tacrifuhum bisiimaahum laa yas'aluuna annaasa ilxaafan. Ilxaafnimo kuma weydiisanayaan, ilfuurnimii ilkakarnimo kuma weydiisanayaan. Masaakiinta maanta joogtoo kale jeebkaagu inay u dhacaanay ku caayaanoo dhibaatay ku gaarsiiyaan bay sigayaan. Mararka gobol ka mida haddaad siiso 100 shilin qaar baa kugu soo tuura, markaasaa miskiin ah oo ku dhahay ma xaggeenu geynaa waxaan, intuu wejiga kaaga soo tuuro. Sidaa darteed raggan fiiriya, ragga waa suu xadiisku tilmaamay, laysa almaskiin, maskiin ma aha midka dadka dawarsadee albaabada istaaga ee timir iyo laba timir, luqmad iyo luqmad la siiyey celiso. Laakiin maskiinka xaqiiqda ah waa midka aamusan ee aan dadka weydiisanayn oo aan la fahmayn. Haddii la fahmi lahaa waa lagu sadaqaysan lahaa. Abuu Hurayra wuxuu yidhi dadka waxaan weydiisanayay su'aal waxbixinta ku saabsan, way ii jawaabahayaan oo aayaddii bay ii akhrinayaan, wayna iga dhaqaaqayaan. Abuubakar baa isoo maray, Cumar baa isoo maray, kulli saasoo kale, ilaa Nebi Moxamed isoo maray sala allahu calayhi wasalam. Nebigu wuxuu gartay ujeeddadayda. Abaa Hurayra soo bax buu i yidhi. Guriga ayuu i geeyey. Bakeeri caana ah uusan horayna u ogayn ayaa miiska saarnaa. Goormee la keenay, yaana keenay buu yidhi. Waa hadiyad gabadhii reer ansaarada ahayd ee reer Madiina mid ka mid ah ayaa kuu soo hadiyaysay. Nebiga marka hadiye loo keeno waxna waa ka cuni jiray, ahlu sufana wax buu ka siin jiray. Haddii laakiin sadaqa loo keeno waxba kama taaban jirin, reer ahlu sufuu u diri jiray. Abuu Hurayra wuxuu dhaha rasuulku wuxuu ii yidhi Abaa Hurayrow, bax ahlu sufoo dhan iigu soo yeer, ii soo wac, inuu caanaha siiyuu doonayaa. Abaa Hurayra wuxuu yidhi hadalkaa waa i xumeeyey. Sababtu waxay tahay ahlu sufa muxuu ka deeqayaa koobkan caanaha ah?
Anaa fiicnaa inaan cabo cabitaan aan ku xoogaysto, waayo baahi adag baa haysay. Amarka nebigana waa laabuddoo lama diidi karo. Intaa waxaa iiga darnaa buu yidhi, hadday ahlu sufe yimaadaan anuu qaybi idhahaa haddana. Wamaa casaabii, maxuu mudaa inuu iga soo gaaro haddaan qaybiyo? Qaybiya wuu qabaaye. Waa baxayo raggii buu soo wacay. Abaa Hurayra, galaaska caanaa qaadi qaybi, waatuu ka baqaysa maaha. Mid buu siiyaa, waa dhargaa, wuu soo celiyaa, kii kaluu siiyaa, wuu dhargaa, wuu soo celiyaa. Goobka caanaha weli waa sidiisii. Dhammaan way wada cabeen. Rasuulkaan u keenay buu yidhi, Abaa Hurayrow, anii adaa haray soo maah? Qaala nacam, haa yaa rasuula Allah. Ijlis ee cab buu yidhi, fadhiisee cab. Waa fadhiistay, wuu cabay, wuu soo celiyey. Rasuulka allow bas waay, ku darsaa la yidhi mar labaad cab. Wuu cabay, wuu soo celiyey. Yaa rasuulallah bas waay, ku darsaa la yidhi haddana cab. Ilaa uu yidhi laa waaladii bacahaka bilxaqi, rasuulkii allow maya, macbuudkii xaqnimo kugu soo bixiyaan ku dhaartaye, meel qaadama haya buu dhahay caanihii. Rasuulku wuu qoslay sal alla calayh wasalam. Intaas kadib buu bismillaahi dhahay, nebiguna cabay wixii ka soo haray. Marka raggaa wax siiya, fa ina allaha bihi caliim. Aladiina kuwii yunfiquuna nafaqaynahaya amwaalahum maalalkooda, dadka xoolahooda bixinaya billeyli waannahaari, sadaqada wakhti ma laha, habeen iyo maalin way socotaa. Siran wa calaaniya, si sir ah iyo si muuqata labadaba u bixinayay, wa calaaniyatan. Falahum waxay leeyihiin ajruhum, ajirkoodu waxay ku leeyihiin cinda rabbihim, Rabbigood agtiisa. Walaa khawfun cabsi calayhim korkooda ma aha, walaa hum yaxsanuuna, mana aha kuwii murgoonaya buu dhahay ilaa subxaana wa tacaala. Ma cabsanayaan mana murgoonayaan. Waa dadka xoolaha intay bixiyeen haddana habeen iyo maalin bixiyey, siri iyo si muuqata u bixiyey, ajirkooda alla agtiisay ku leeyihiin, mana baqayaan waxa ka horreeya, mana murugoonayaan waxay markaa ka tegayaan. Aladiina ya'kuluuna alriba. Meeshani waxaannu ka gelaynaa ribada iyo dhibaatada ay leedahay, waxaana loo baahanya inta layska ilaalin kara ribada in laga fogaado.
Aladiina kubi.
Ya'kuluuna cunahayay alribaa ribadana laa yaquumuuna, kama soo istaagayaan buu yidhi Ilaahay qabriga marka laga soo baxahaya, ilaa kamaa yaquumu, ilaa suu u soo kaco uu u soo istaago oo kale maahane, alladii midka yatakhabbatuhu shaytaanu, shaydaanku uu ku taabtay min almasi waalida, mid asagoo dhan waalan oo dhacdhacahaya suu u socdo oo shaydaanku waalida uu ku taabtay oo kale. Kuwaasay rubisaar cunayaalka iyo dadka ribada cuna saasoo kaley u soo baxayaan min almasi. Daalika arrintaana waxay tahay biannahum ay bisababi annahum, ayagu ahaasho ay ahaayeen sababteeda, qaaluu kuwa yidhi innama albaycu beecu mithlu alribaa, waa ribadoo kale. Haddii beeca la xalaaleeyey, beecu diintu oggolaatay, ribada iyo beecu waa isku mid ayay yidhaahdeen. Qaaluu inama albaycu mithlu alribaa. Ilaahay baa u jawaabay oo yidhi wa axalla allaahu, Ilaahay ayaa xalaaleeyey albeeca beeca, wa xarama alribaa, ribadana Ilaahay baa xaaraantinimeyey subxaana wa tacaala. Beecu waa xalaal oo Ilaahay baa xalaaleeyey, ribadana Ilaahay baa xaaraantinimeeyey. Beeca waxaa loo xalaaleeyey waa maslaxada dadka, waa shay nafci ugu jira. Ribada waxa loo xaaraantinimayna waa dhibaata iyo rafaad iyo kedid bay ummaddu ku tahay. Faman jaa'ahu, qofkay u timaada mawcidatun wacdi iyo waano oo min rabbihi, rabbigii xaggiisa ka ahaatay, oo fantahaa ka hara oo ka joogsada, falahu maa salafa, wixii tegay ayuu leeyahay, wa amruhu amarkiisuna ila Allaahi, Allah loo celin. Waman caada, qofkiisa dib ugu laabta ribadii markii wacdigii iyo waanadii iyo aayaddii ay timid kadib, fa ulaa'ika kuwa asxaabu nnaari, naarta asxaabteeda waaye, hum ayagu fiiha, naarta gudaheeday khaaliduuna ku waarayaan. Yamxaqu allaahu alribaa, Ilaahay ribada wuu tirtiray oo barakaduu ka qaaday, wayurbi asadaqaat, sadaqaadkana wuu koriyey subxaana wa tacaala. Wayurbi, wuxuu barbaariyaa Ilaahay uu badiyaa alsadaqaati. Wallaahu Ilaahayna laa yuxibbu, ma jecla, kulla kafaarin, kaafirnimo badana dhammaantii, afiimin oo dembiila ah.
Ilaahay ribada barakaduu ka tirtiraa subxaana wa tacaala. Si kasta ha u badato, meel kasta ha kaa taalo, say kasta u hel, baraka ma laha. Yamxaqu allaahu, Ilaahay wuu tirtirayaa alriba, ribada barakaduu ka tiraa. Wayurbi, wuxuu barbaarin Ilaahay uu badinayaa alsadaqaat. Wallaahu Ilaahayna laa yuxibbu, ma jecla, kulla kafaarin, kaafirnimo badana dhammaantii, afiimin ee dembiila ah. Ina aladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo wa camiluu camal falay alsaalixaati acmaalaha suusuuban ee wan wanaagsan, oo wa aqaamuu asalaata salaadda oogay, oo wa aatawu asakaata sakadana gutay, lahum waxaa u sugnaadoo ay leeyihiin ajruhum ajirkoodu cinda rabbihim Rabbigood agtiisay ku leeyihiin. Walaa khawfun, cabsina calayhim korkooda ma aha, walaa hum yaxsanuuna, kuwa murgoonayana ma ahan buu yidhi Ilaahay. Ee yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu alla rumeeyayow, ittaquu allaaha, alla ka cabsada, oo wadaruu isaga taga, war ka taga oo dhaafa maa baqiya, wixii baaqi noqdoo haraa noqda oo min alribaa, ribada ka mid ah, in kuntum haddii aad tihiin mu'miniina, kuwa mu'miniin ah oo Rabbi rumaysan, ribada faraha ka qaada. Fa in lam tafcaluu, haddaadan samayn oo arrintaa aad joojin weysaanna, fa'danuu, ogaada, bixarbin, dagaal inuu idinku soo socdo, xarbigaasoo min Allaahi alla xaggiisa ka ahaatii wa rasuulihi rasuulkiisa. Ma sahlana qofkuu Rabbi yidhi anaa la xarbinaya, alla Rabbiyaa iska celin kara, Ilaahay yaa la dagaalami kara. Fa'danuu bixarbin, dagaal oo min Allaahi alla xaggiisa ka ahaaday u diyaargarooba oo ogaada, iyo wa rasuulihi. Wa in tubtum, haddii aad towba keentaanna, falakum waxaa idiin sugnaaday oo aad leedihiin ru'uusu amwaalikum, maalalkiina ru'uustooda, raasumaalkiina ayaad leedihiin. Intay dadka wax u daymiyaan baa markii bishii la gaariyey wakhtigii mawcidka oo ay bixin waayaan muddaa loogu darayaa, wixiina waa la siyaadinayaa. War intii maalkiina ru'uustooda ahaa uunbaad leedihiin. Laa tadlimuuna, wax dulmin maysaan, walaa tudlamuuna, idinkana laydin dulmin maayo. Idinkana wax laydinka dulminayo laydinka nusqaaminaya ma jiro, idinkana waxa dulminina. Qofka aad wax u daymiso haddii muddadii uu bixin waayo, ribaha dul saarinee. Wa in kaana, haddii uu ahaaday midkii deynta lagu lahaa, duu cusratin, mid culays u saaxiib ah, duu cusra, cusri iyo culays ayuu u saaxiib yahay oo xilligii deynta uu bixin lahaa ayuu gabay oo waa bixin waayey, fa nadiratun, nadira iyo sugitaan baa korkiisa ahaatay kii deynta lahaa inuu u kaadiyo ilaa maysaratin, ilaa makaanu fudeed uu ka gaarahayo, ilaa maysara iyo sahal uu ka gaarahayo. Wa an tasaddaquu, inaad u sadaqaysataan ood ku sadaqaysataan ood iska saamaxdaan ood iska cafisaanaana khayru lakum, idin khayr badan. Intaad 24 saac ribo aad dul saari lahaydeen, wax culus uu bixin waaye ilaa uu ka dhinto cimrigiisu dhammaado, deen dushiisa ahaatoo madaxaa kufurta noqoto, intii aad dusha ka saari lahaydeen iska cafiyo iska dhaafa, amase suga intii makaanu sahal uu ka gaaro. Wa an tasaddaquu, inaad sadaqaysataan ood isaga sadaqaysataan deyntii ood ka cafisaan, waayo qofkii qof muslim ah kurbahaysay ka fayda, Ilaahay baa kurba adduunito aakhira ka qaadaya. Saa darteed buu Ilaah yidhi wa an tasaddaquu khayru lakum in kuntum taclamuuna, kuwa og haddaad tihiin. Wattaquu, ka cabsada, yowman maalin turjacuuna laydiin celinayo fiihi maalintaa gudaheeda ilallaahi alla xaggiisa, humma intaa ka bacdina tuwafaa loo oofinayo kullu nafsin naf kastana maa kasabat waxay kasbatay, wahum laa yudlamuuna, ayagoon la dulminayn, ayagoon la dulminaynin. Qof kasta wixii uu kasbaday la siinahaya. Falaa yakhaafu baksan walaa rahaqan, xadgudub iyo dembi uusan samayn in dusha laga saarana ka baqi maayo, wax uu shaqaystay in laga gooyana laga cabsan maayo maalinta. Wattaquu, aayadda waxaa lagu tilmaamaa ama la yidhaahdaa waa aayaddii ugu dambaysay Qur'aan soo degay. Wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah huma tuwafaa kullu nafsin maa kasabat wahum laa yudlamuun. Qur'aan ka dambeeyey ma jirin. Yaa ayuha aladiina kubi Aamanuu, Ilaah rumeeyayow, idaa tadaayantum, markaad wax isku dayminaysaan, bidaynin dayn, daynkaasoo ilaa ajalin, wakhti intii laga gaaro ah, musaman la magacaabay oo wakhtigii hebel ayaad bixinaysaa daynta lays yidhaahdo, faktubuuhu, qora. Markaad wax isku dayminaysaan dayn ilaa ajalin musaman, intii wakhti la magacaabo laga gaarayana dayntu ay tahay, faktubuuhu, qora. Walyaktub, ha qora daynta, baynakum, mid baynkiina ahaaday, kaatibun oo karaani ah, mid kaatib ahoo qoraalka aad ugu fiican, bilcadli, si cadaalad ah ha ku qoro. Walaa ya'ba, yuusan diidin, kaatibun, midka kaatibkee wax qoraaga ah, an yaktuba, inuu qoro, kamaa callamahu Allahu, suu Ilaahay u baray. Ilaahay baa kitaabadan iyo qoraalkan baraye, dadku waa inuu u kala qoraa kamaa callamahu Allah. Falyaktub, ha qora kaatibka, walyumli liladii, kiina ha meeriyo oo ha u yeeriyo wuxuu qori lahaa, calayhi dushiisa, alxaqu, xaqa uu ahaa. Labada qofood ee wax isku daymisay waxaa yeerinaya oo hadalka laga dhagaysanayaa kan wax loo daymiyey. Anoo hebel hebel ah, hebel hebel waxa uu ii daymiyey oo aan ka amahsaday saacad hebel iyo taariikh hebel, lacag intaa iyo intaa gaaraysaa, saasoo kaluu odhanaya. Walyumli liladii, kiina ha meeriyo, calayhi korkiisa, alxaqu, xaqa uu ahaa. Walyattaqi allaaha, rabbina ilaahayna ha ka cabsado, rabbahu, rabbigii xaal uu yahay, oo walaa yabkhas, yuusan ka nusqaaminin, uusan ka bakhsinin, minhu, dayntii xaggeeda, shay-an, waxba. 1 milyan ayadoo ay ahayd yuusan dhihin 900 aya oo kun ayay lacagtu ahayd laygu leeyahay. 1 milyan iyo bar baa loo daymiyey, yuusan dhihin 1 milyan baa la ii daymiyey. Walaa yabkhas minhu shay'a. Fa in kaana, haddii uu yahay, alladii midka calayhi korkiisa alxaqu, xaqa uu yahay, midka asaga daynta lagu leeyahay haddii uu yahay safiihan, mid safiih ah oo doqon ah, mid safiih ah oo maangaab ah, aw daciifan, ama mid daciif ahoo tabar daran, ow laa yastatiicu, ama uusan kari karinba, an yumilla, inuu yeeriyo. Ninkii daynta lagu lahaa inuu yeeriyaa la rabaa hadduu safiih yahay ama daciif yahay. Ow laa yastatiicu, ama uusan kari karin, an yumilla, inuu yeeriyo, huwa asaga, falyumlil, ha u yeeriyo oo waxaa meerinayoo deynta sheegahaya, weliyuhu, weligiisa, ninka wakiilka ka ah ayaa bilcadli, si cadaalad ah ku meyrinaya. Wastashhiduu, u shahiideeyoo markhaati uga dhiga daynta marka la qorayo, shahiidayni, laba markhaati oo min rijaalikum, raggiina ka mid ah. Laba nin oo rag ah ha marag qacaanoo daynta marka la qorahayo labadaa nin markhaati ha looga dhigo, warqaddii ha lagu qoro. Wastashhiduu, u markhaatigeliya, shahiidayni, laba markhaati oo min rijaalikum, raggiinna ka mid ah. Fa in lam yakuunaa, haddaysan ahaanin oo la waayo, rajulayni, laba nin, farajulun, nin ayaa markhaati noqonaya, iyo wamra'ataani, laba naagood, oo booska halka nin ka maqan yahay laba gabdhood baa lagu beddelayaa, oo miman tardawna, kuwa aad uga qanacsan tihiin, raallina aad uga tihiin ka mid ah, min ashuhadaa'i, xagga markhaati kaca. Naag walba ma ahee, waa miman tardawna min ashuhadaa. Sababta booska ninka ka maqan yahay laba gabdhood loogu beddela waxay tahay an tadilla, hadday ilowday dhumiso, ixdaahumaa, labadii naagood ee markhaati kacay mid ka mid ah, fatudakira, waa inay xusuusataa, ixdaahuma alukhraa, labadooda tii dambe. Mid hadday ilowda ta kale inay xusuusnaato oo markaa lagu kabo. Walaa ya'ba, yuusan diidin, ashuhadaa'u, markhaatiga, idaa maa ducuu, haddii loo yeedho. Kaalay, wax dayn baa la qorayaa, dad baa wax isku dayminayee markhaati noqda haddii laydin dhaho shuhaday, ha diidina. Walaa ya'ba, yuusan diidin, ashuhadaa'u, markhaatigu, idaa maa ducuu, haddii loo yeedho. Walaa tas'amuu, hana ka noogina, an taktubuuhu, inaad qortaan dayntii, sagiiran aw kabiiran, yaraan iyo badnaan intaba, ama ha yaraato ama ha badato, inaad daynta qortaan. Ilaan bani aadamka maskaxdiisu waa iska daciif, Way iloobi kartaa. Saa darteed baa warqadda iyo qalinka in lagu qoro yaa ilaalin iyo dhowrnaasasho badane. Walaa tas'amuu, ha ka noogina dadow, an taktubuuhu, inaad qortaan daynta, sagiiran, wax yar, aw kabiiran, ama wax weynba. 1 milyan iyo 100 milyan marka la qoraayo laysku dayminayo, isku si markaa u qora ilaa ajalihi, wakhtigiisa intii laga gaara. Daalikum kiina ayaa aqsadu toosnaasho badan cinda Allaahi, alla agtiisa, wa aqwamu, ayadaa habboon oo ku fiican lishahaadati, xagga marag furidda waa in la qoro. Wa adanaa, ayadaa u dhow, allaa tartaabuu, inaydaan shakinin. Shaki ma imaanaye, buuggii unbaa lala soo baxaya. War meeqaad igu lahayd? Wallaahi ma ogi. Intuu madaxa xoqdo kii wax loo deymiye, waaba dheeshiisiiba, wallaahi anigana ma ogi buu leeyahay. Intaysan saa dhicin, in ha yaraato ama ha badnaatee la qoro ilaa wakhtiga yaa aqsad ahoo fiican cinda Allaahi, alla agtiisa. Wa aqwamu, ayadaa ku toosnaasho badan lishahaadati, xagga marag furka. Wa adnaa, ayadaa ugu dhow allaa tartaabuu, inaydan shakinin. Ilaa an takuuna, inay tahay maahana, tijaaratan, tijaare iyo wax kala gadsi, xaadiratan, xaadir ah. Waxa aan la qoraynin, waxa la qorhayo ama waxa la kala qaadanayo haddii ay tahay tijaaro xaadir ahoo markaa goobjoog ah, tudiiruunaha, aad isku wareejinaysaan, baynakum, dhexdiina, oo aad isdhaafsanaysaan. Meeqa waayo loorkaa sokorta ah? Waa 500. C loorkii sokortaad u soo dhigtay, lacagtii buu bixiyey. Hadday xaadir saasoo kale tahay oo tudiiruunaha, aad isdhaafsanaysaan, baynakum, dhexdiinood isku wareejinaysaan, falaysa calaykum junaaxun, korkiina dembi ma aha, anlaa taktubuuha, inaydan qorin. Taa haddaad qori weysaan dhib kuma sugna, laakiin midda kale ee dayntii la kala qaadanayo, taa waa inaad qortaan. Allaa taktubuuha. Wa ashhiduu, markhaatiyeeya ayada laftigeeda, idaa tabaayactum, markaad wax kala gadanaysaan. Waxyaabaha waaweynka sida guryaha iyo gawaarida maanta la isticmaalaa oo marag loo sameeyaa. Inta kale laakiin dadku way iska fududaystaan. Wa ashhiduu idaa tabaayactum, markaad wax kala gadanaysaan markhaati sameeya. Walaa yudaara, la dhibi maayo oo yaan la dhibin, kaatibun, kaatibkii karaaniga wax qoraya, walaa shahiidun, iyo midka marag furaayaba. Qor tir, qar tir ha dhihina. Shahiidkii markhaatigana yaan la dhibin. Wa in tafcaluu, haddaad samaysaan oo aad dhibtaan kaatib wax qorayii shahiidba, fa innahu fusuuqun, waa faasikhnimee, waa taaca ka bax waaye xaaladdaa, bikum, adinkay idin tahay. Wattaquu allaaha, alla ka cabsada subxaana wa tacaala. Wayucallimukum allaahu, ilaahayna wuu idin barayaaye. Wax kastoo cilmi ah oo aad u baahataan buu Ilaahay idin barayaa ee Ilaahay ka cabsada. Wallaahu, Ilaahayna, bikulli shayin, shay kasta, caliimun, alla ku cilmi badan buu ahaaday subxaana wa tacaala. Ilaahay shay kasta caalim buu ku yahay. Hadday xaadir tahay oy ganacsi oo markaa la kala gadanayo, dhibi markaa kuma sugna, waxba la qori maayo. Laakiin mar kastoo wax la kala gadanaya marag sameeya buu yidhi Ilaahay. Xaaladaasaa la tilmaamayaa. Idan dayntu waa inay saa ahaato, waa in habkaa loo qoraa. Qolaa waxay dhaheen wax saas u sii weyn ma noqonaysa, way iska fiican tahay, balse haddii layska daayo xataa qaar baaba tilmaamay inay nasakh tahayoo fa in amina bacdukum bacdan bay leeyihiin. Haddii qaarkiin qaarka kale uu aamino, falyu'addi aladii i'tumina amaanatahu, waa haddaanba la qorin oo markaa lays aamino. Idan dadka muslimiinta mucaamalaadka saasaa loogu talagalay. Waa in diin haddii la kala qaadanayo muddadeeda la qoraa, waa in khayrkii wanaagga lagu dadaalaa, waa in qofka deynta lagu leeyahay yeeriyaa, haddii waa in laba markhaatiyo raga la sameeyaa, haddii laba nin la waayo booska ninka ka maqan yahay laba gabdhood baa lagu beddelayaa. Xaaladaasoo dhan baa ugu fiican uguna khayr badan sida Ilaahay tilmaamayo. Wattaquu allaaha, alla ka cabsada, wayucallimukum allaahu. Idan Ilaahay markaad ka baqdaan buu alla cilmi idin barayaa. Cilmiga waxaa lagu bartaa alla ka cabsiga. Aayadba markaad fasiirkeeda ogaata ku dhaqan cilmi baa kuu siyaadaye. Cilmiga in la barta keliya ma ahee, ku dhaqankaa cilmi la yidhaahdaa, alla ka cabsigaa cilmi la yidhaahdaa. Cilmigana alla ka cabsiguu ku bataa. Wallaahu, Ilaahayna, bikulli shayin, shay kasta iyo wax walba, caliimun, Caalim buu ku yahay. Wax walba Ilaahay guntooda ayuu og yahay. Dadow, shay walba bacdamuu Ilaahay og yahay, dadaaloo waxaad samaynaysaan wax fiican ka dhigta si Ilaahay khayr badan idiin siiya subxaana wa tacaala. Awaamirta Allana ku dadaala. Wain kuntum calaa safarin walam tajiduu kaatiban farihaanun maqbuuda. Wabillaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.